Halayaan baa odhan lahaa, waayo dalkooda haddaad tagtid waa ku dilayaan, waa ku basaasayaan, doofaar doofaar dhashay weeye. Halalayaan odhan lahaa, yaan looba dayn magaalada.
Marka waxaa ku qoran afar qodob. Afartaa qodob waa afar qodob loo baahnaa. Kow, qodobka koowaad oo ah
Waxaan hambalyaynayaa ciidamada qarankeenna, maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo aad iyo aad ugu hawlan sugidda amniga, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo la dagaalanka arrimaha bulshada dhibaatada ku ah.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa ciidamada Harti ama Puntland ee halkaa kaga jira dagaalkii halganka. Iyagana waxaan leeyahay sii wada safeeya iyo sidii hore ee buurihii galgalayay noqonin.
Magacaygu waa Nicimo Yuusuf Ayaan leh. Waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan caasimadda ah maamulka SSC Khaatumo. Su'aalahan weydiinay dadka waxaa ka mid ahaa: sideed u aragtaa wasaaradda amniga SSC Khaatumo warqadda ay soo saartay oo ahaa in ajaanibta lagaga saarayo deegaanada SSC Khaatumo? Kusoo dhawo Darwiish TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa walaale, waa dhowahay. Cabdicasiis Axmed Daroor baa leeyahay.
Sidee u aragtaa wasaaradda amniga SSC Khaatumo waraaqda ay soo saartay oo ah in deegaanada SSC Khaatumo lagaga saarayo ajaanibta?
Waa ku raacsana, waa si wacan. Xabashida iyo Oromadana anuu halalayaan baa odhan lahaa, waayo dalkooda haddaad tagtid waa ku dilayaan, waa ku basaasayaan, doofaar doofaar dhashay weeye. Halalayaan anu odhan lahaa, yaan looba dayn magaalada Oromada iyo Xabashida. Waa ku raacsanahay dowladda waxay soo saartay.
Sideed u aragtaa shirkadaha u furaya kaadhka u furaya?
Waa khalad. Si deg dega waxa looga qabtaa odhan lahaa shirkadaha u furaya kaadhadka.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo Darwiish TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhawa Darwiish TV. Magacaygu waa Muwaardi Mire Nuur oo ka tirsan shacabka magaalada Laascaanood.
Saad u aragtaa wasaaradda SSC Khaatumo waraaqda ay soo saartay oo ah in laga saarayo ajaanibta deegaanada SSC Khaatumo?
Aad baan u soo dhaweynaya warqadda ka soo baxday wasaaradda amniga SSC Khaatumo, waana akhriyey. Marka waxaa ku qoran afar qodob. Afartaa qodob waa afar qodob loo baahnaa. Kow, qodobka koowaad oo ah inaan la soo gelin SSC Khaatumo fiisa la'aan, waa qodob loo baahan yahay. Mar haddii cid walba iska soo gasho degaankii, aan waxa u socotay iyo cidda ka socotay, dalka ka socotay aan la ogaan, taas waxay khatar ku noqon kartaa amniga. Qodobka kale oo ah shirkadaha isgaadhsiintu ha joojiyeen dadkan iskaga furayaan kaadhaka iyo ajaanibta. Taasi qodobkaas waa qodob loo baahnaa, waana qodob lala soo daahay. Waxay ahayd mar horeba in laga bilaabo in la yidhahdo shirkadaha isgaadhsiinta, qofkan aad u furaysaan kaadhka iyo accountiska, horta qofkan uu yahay huwiisa, horta qofkan qof ajnabi ah inaad iskaga furtaan kaadh aqoonsi la'aan waa arrin khaldan. Markaas marka wasaaradda waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay wasaaradda 7 cashaad baad qabateen, laamaha amnigana waad ogeysteen. Toddobada cashood shirkadii amarkaa ku fulin weydaa waa in ruqsadda ganacsiga laga noqdaa.
Waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Kusoo dhawo Darwiish TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Aad baan u dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullahi Sharcidoon baa la yihahdaa. TV iyo shaqaalihiina waa idin salaamayaa. Waxaan malaya barnaamijka laga hadlaya waa tarxiilka iyo dadka ajaanibka Soomaaliya.
Haa, sidaad u aragtaa waraaqda wasaaradda amniga?
Waan soo dhawaynayaa, waa arrin Waa arrimihii awalba aan ka hadli jiray, soo dhaweyn jiray weeye.
in deegaanada lagaga sifaynayo.
Muddo dheer aan ka hadlayey. Waynu kala qaadqaadaynaa. Ummad dhan oo soo duushay oo iska lugaynaysa isteed ma qaadi karo sideedaba. Waxaan leenahay waa tallaabo markii hore in la qaada ay ahayd, inkastoo aynu cusbayno, maamul cusub oo dagaal ku jira aynu ahayn, haddeerna ku jirno, ma qaadi karo. Haddii la doonayo hodhowta in sharciya dadka loo kala sameeyana, waa la eegayaa ciddii dadka dalka waxna ku soo kordhin karta, amnigeedana iyo horumarkeedana ka qayb qaadan karta. Sharciyaa gadaal looga samayn doonaa, laakiin haddeer waa laisku huursan yahay. Khaatumo iyo Puntlandna amnigeedu waa isku mid. Haddii halka argagixisa joogta, halkana waxay la tahay kama madhna ee waa isgaabinaya. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa ciidamada Harti ama Puntland ee halkaa kaga jira dagaalkii halganka. Iyagana waxaan leeyahay sii wada safeeya iyo sidii hore ee buurihii galgalaya ay noqonin. Nadaafad ahaan iyo amni ahaan waa laga nasanayaa, iyo dawarsi ahaanna waa laga nasanayaa. Marka dadkan dad sharci loo samayn karo dadkii loo samayn jiray maaha, dad shaqataga oo nadiifa baa loo sameeyaa sharci. Laakiin ummaddan oo soo guurtay oo 70 milyana oo ay qabsatay bari halkana haysata, anugu waxaan qabaa inaan ciduna ayna qaadi karayn baan qabnaa, aan qabaa. Marka nadaafad ahaanna waa lagaga nasanaya, sida kalena dhaqaalahay qaadanayana kale ee tuugsigaana waa lagaga nasanaya. Marka waxaan leeyahay waa soo dhoweynaya wasaaradda amniga howlahay waddo. Guryaha dadka ka kiraynayana waxaan leeyahay halaala xisaabto oo sidan oo kale hadda ay Puntland ay waddo Hodhow unbay saanoo kale noqonaysa haddii aan guryaha hoostooda wax lagu samaynayo aan la eegin oo aan la kantaroolin. Waxay noqonaysaa hodhowto waxba lagama qaban karo. Marka waxaan leeyahay haddeera hawshu dhowdahay, ha loo yeedho dadka kiraalayaasha, guri walba ha lagala xisaabtamo, dadkanna intay fudud yihiin ha la saaro oo dalkooda ha loo saaro, waayo innagaaba deganaynba, innagaaba dagaal ku jira. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, aad baa idin kale idin salaamaya.
Kusoo dhawo Darwiish TV adigoo ka bilaabaya magacaaga.
Adeer, magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdilaahi, waana soo dhowaynayaa TV-ga, waana salaamayaa howlwadeennadiisa. Waa TV-ga keliya aan ku xidhanahay waxyaabaha soo gudbiya qaybtiisa Telegaraamka oo waxyaabaha aannu jecel lahay ee khasaaraha cadowga gaadha aad loogu soo bandhigo, iyo qaybtiisa kale ee Facebookaba aad baannu ula soconnaa, waana soo dhowaynaynaa kinaalka Darwiish TV. Dhallinyaro aad iyo aad aan u jecel lahay ayaana ka shaqaysa, dadaalkiinnana halkaa ka sii wado kordhiyaannu leennahay insha Allahu tacaala.
Sidee u aragtaa wasaaradda SSC Khaatumo waraaqday soo saarto ah ajaanibta in lagaga saaro deegaanada SSC Khaatumo?
Adeer, waraaqdaa aad baan u soo dhowaynayaa, si wacan iyo wakhti loo baahnaana way soo saareen, wakhti loo baahnaa. Bulshaduna arrintaa waxa weeye way ku soo dhowaynaysaa. Dadka ajaanibta ah ee soo gelaya waxa weeye waxyaabo badan oo dandarro ah oo dadkan dhibaato ku ah ayay wadaan. Kow, waxa way wadaan dhisiis iyo cudurro oo dalkan deriska inala ah ee Itoobiya khaasatan waa dal cudurrada halista ay daashadeen. Marka waa safrinayaan oo waa soo wadaan. Waxay kaloo wadaan shaqa abuurkii dhallinyaradeenna iyo muruqmaalkeennu ay iyo waxyaabo badanoo aynu dalkeenna ka qabsan lahayn ayay cidhiidhi geliyeenoo wixii ma garanaysaa ay dadkeennu qabsan lahaayeen bay iyagii si bilaash oo kale oo waxaan macno lahayn ay ku qabanayaan, oo waa dadba dee safar ahoo baahi eryayso. Marka xooggii shaqaalaha ee dadkii danyarteenna ahaa bay jebiyeen. Khasaarayaal badan oon la soo koobi karin bele argagixisadii bay ka qayb qaadanayaan. Waa dad nugul. Argagixisadu haddii ay wax yar u ballanqaado oo tidhahdo waxaasaannu siinaynaa, wixii way fulinayaan, waayo waa qof baahan. Marka wayna laba shaqeeyaan oo derisyadeenna iyo dhulkaa waaba lagu qaqabtay, oo buurahan hadda dagaalladu Puntland ka socdaan Oromo badan baa lagu soo qabtay. Marka dal kastaba ha ahaadeene dadka ajunabiga ee soo galootiga ah in gacan bira lagu qabto, shirkadaha la shaqeeya ee lambarrada u furaya la ganaaxo oo wax laga qabto. Sidaa ay waraaqda ku soo saareen maamulku ayaan ku soo dhowaynayaa. Ta labaad, waxaan hambalyaynayaa ciidamada qarankeenna maamul goboleedka SSC Khaatumo oo aad iyo aad ugu hawlan sugidda amniga, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo la dagaalanka arrimaha bulshada dhibaatada ku ah. Anigu galabkii magaalada koonayaashaan uga baxayo waa lugeeyaa. Waxaan ogahay ciidammadu sida ay habeen oo dhan gaadhka u hayaan ay mukhaadaraadka iyo macsida. Waxa weeye gaadhi dhallinyaro, laba qof oo dhallinyaro ahi saaran yihiin magaalada kama baxo oo debaddeeda uma baxo. Waxay soo qabtaan jeelashay geeyaan. Marka waa ku soo waan ugu hambalyaynayaa fusqiga iyo macsidii ay la dagaalamayaan ee koonayaasha magaalada u taagan yihiin habeen walba ay u soo jeedaan iyo mukhaadaraadka ay la dagaalamayaan iyo amniga ay fadhiisiiyeen. Aad baan ugu hambalyaynayaa ciidamada, dadaalkiinna sii kordhiya, shacabkuna waa idii abaalgudi doonaa insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa.
Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fartuun Mahdi Aw Saciid, kuna magac dheer Fartuun Birimo. Waa ku dhowahay.
Sideed u aragtaa waraaqda ay soo saartay wasaaradda amniga SSC Khaatumo waa in ajaanibta lagaga saarayo deegaanada SSC Khaatumo?
Wallaahi waraaqda ay soo saadhay SSC Khaatumo waan u hambalyaynayaa, maadaama dalkeennu marakan amni xumo ka jidho oo waxyaalo dad meelaha ka yimi oo iska soo gelaya aan la hubin waxay wadaadhiin. Dalkeenna amni fiican waa ka jira hadda. Khaatumo Puntland waa iska soo saadhay, Boosaaso waa iska soo saadhay. Macnaha waxaan leeyahay innagana wixii aan dalka aan haysan cidhikaaro oo sharci darro ku jooga oo macnaha khalkhalin gelin wada, waxaan leeyahay meel ha looga soo wada jeensto. Wayna ku mahadsan tahay wasaaraddu maadaama ay soo saadhay warqaddaa.
Waad mahadsantahay.
Ayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacay waxa weeye Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ahna jiif caaqilka gobollada SSC, qaybaha odayaasha ka mid ah. Waxaad tidhaahdeen ajaanibta dadka aan qalan Khaatumo iyo SSC gobollada in laga Iyo maamulada kale deriskaaba.
In laga saaro gobollada SSC Khaatumo. In laga saaro.
Soomaaliyada ahaa. Waxa weeye qofkii gurigiisa hagaajin waayey oo soo qarribay, guri kalena ma hagaajin karo. Marka waxaan leenahay si nabadgelyo ah iyo si gobonnimo leh, iyadoo aan la geysanin wax igu geysanin, inay iskaga baxaan. Waxaan ku soo dhaweynaya anigu arrintaa.
Maxaa ka leedahay shirkadaha een u furay kaarka u furay?
Shirkadu waxaan leenahay ciddii uun la garanayo oo deegaanka adigu ciddii la garanayo damaanadoodu saxan tahay inay u furaan kaarhka, damaanaddiisana la hayo.
Waa mahadsantahay.
Walaal waan dhaway, magacayguna waa Amir Cabdinuur Maxamed.
Sidaad u aragtaa waraaqda ay soo saartay wasaaradda amniga SSC Khaatumo oo ah in deegaanada SSC Khaatumo laga saarayo dadka ajaanibta ah?
Wallaahi wasaaradda arrin fiican weeye walaalle, waan soo dhaweynanaa arrinka wasaaradda soo saartay in laga saaro magaalada Laascaanood, gobolka Sool, in laga saaro dadka ajaanibta ah ee Itoobiyaanka iyo dadka kaleba adigu in laga saaro. Aad iyo aad baan arrintaa ugu taageeranaa una soo dhaweynanaa. Dadkii dhallinyarada ah ee magaalada u soo halgamay ee u dhashay inta badan waa ku dumeen magaalada, shaqana ma helaan, dad aan la garanayn meel ka yimaadeen oo ka shaqaysan. Marka waxaan leenahay ha laga saaro sida caadiga ah sida dhallinyaradeenna jaanis. Waad mahadsantahay walaalle.
Kusoo dhawow Darwiish TV, adiga ku bilaabaya magacaaga.
Walaale waa dhawaay, magacayga waa Maxamed Cabdilaahi.
Sideed u aragtaa waraaqda ay soo saartay SSC Khaatumo in deegaanada SSC Khaatumo laga saarayo ajaaniibta?
Horta waa fikrad fiican in dadkaas Oromada la saaro iyo dadkii dheeri ku ah magaaladaba. Sideedaba ammaankana wixii khalkhal ku ah si in la saaro waa fiican tahay, hadday tahay Soomaali iyo hadday tahay Oromada. Laakiin Oromada wax gaara dee ma saarna. Oromada waa dadka aanu hadhiya habeen dee waddankooda taagannahay, ma fahamtid? Anigu saasaan leeyahay inaan la saarin, laakiin dadka in sharci loo sameeyo. Dee innaga labadeennaas hadda midkeena sharci ma leh, ma fahantid? In abtirsiyana la garanaya mooyaane, dadka in sharci loo wada sameeyo waa fiican tahay. Wixii amniga khalkhal ku geliyana in la saaro dee waa fiican tahay, laakiin in cid khaas la ataago la dhaamo Oromo ama waa Soomaali dee ma fiicna.
Maxaa ka leedahay shirkadaha u furaya kaarka?
Waxaa ka leeyahay dee horta Golis, aniga Golis markaan u tago waxay dhahdaa hooyadaa iyo aabbaha keen, ninka Oromadaana intuu doomar uu soo furtaa, ma garata? Arrinkaana aad baan uga dhaliilayaa dee Golis inay dee iska hagaajiyaan labada dee Golis iyo Telesomba. Aad baan ugu dhaliilayaa arrinkaa inay dee dhalashadooda weydiiyaan.
Waa mahadsantahay.
Magacaygu Cabdiqaadir Cawl Cabduur, ku magac dheer Gobaalo.
Sidee u aragtaa wasaaradda amniga SSC Khaatumo waraaqday soo saartay oo ah in lagaga saaro, lagaga sifaynayo ajaaniibta deegaanada SSC Khaatumo?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Hal qodob baan ku darsanayaa. Mid waa dadka soo galootiga ee iska soconaya ee bilaa sharciga ee waddanka say doonaan isaga dhex baxaya ee wixii yahay aan la garanaya, aan la hubin, in la hubiyo wixii waddanka iska soo galanaya la celiyo, wixii sifa sharciga ku jiro waddanka ganacsi kule ka shaqaysta in loo sameeyo sifa sharciga waddanka ku joogaan. Laakiin wixii bilaa sharci ku jooga waddanka iska soo galay in laga saaro waa waajib, waayo amni darraa iman karta, waana lagu soo dhex duduuman karaa, dhow dhan baa soo dhex mari karta, waxyaalo fara badan oo dhibaataa baa ka iman kara. Laakiin waa in ay dowladdu laftigeedu iska saartaa dadka qaar baa ka shaqaysa waddanka oo waddan wax fara badan waddanka jooga inay dhikaaro u samayso, magangelyo siiso ay dadka joogaan. Inaa meel walba qaxooti baan ku nahay, ma garata? Sharci baynu ku joognaa meel kastaynu joogno, dee magangelya lana siiyaa, soo ma?
Ku dhawaay walaal, magacayga Axmed Cabdi Muuse la yidhahdo.
Sidaad u aragtaa wasaaradda amniga SSC Khaatumo waraaqday soo saartay oo ah deegaanada SSC Khaatumo in lagaga saaro ajaaniibta?
Wallaahi walaalay, anuu aragtideeda waxaan u arkaa arrin xilligeedii timi, mar horena ay ahayd in la bilaabo, sababtoo ah qof kastoo ajaanibi dalkiisa sababo jira dartooda uga yimi. Ma garan karno inagu sababta uu halka u yimi, ma duruuf shaqaa wadda, ma duruuf baalkeer baa, ma dana gaaru leeyahay. Sidaynu ognahay, maamulka dariska aynu nahay ee Puntland, dadkii ay hooyada u ahayd ee iyada ku dhex noolaa, ee gudaheeda ka shaqaysanayay, ee wax soo saarka ka helayay, ee noloshooda kala mid ahaa nolosha dadka degan oo kale, waxay qayb ka noqdeen dhibaatada dadkii ay la noolaayeen bay qayb ka noqdeen, weliba qayb weyn oo lixaad leh. Waa dadka hadda dagaal weyn baa lagula jiraa. Waxaa dhigbax badan oo Puntland baa dhib baa ku socota. Dhibtaa waxaa geystay dadkii gudaheeda joogay oo iyadu ay u arkaysay dadka walaalahooda muslimiinta oo ay u arkaysay inay deegaanka si maaragtay parallel ay ula noolaadaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha degan. Dhibaata iyagii ku noqdeen. Taas way baan anigu Waxaan mar horeba fikraddaydu ay ahayd in maaragtay lasoo la bahalkareeyo, sababtoo ah dhibaato kale ay leeyihiin. Shaqooyinka gebi ahaan ay hayaan waa shaqooyin ay dadka halka degan ay u baahan yihiin. Deegaanka ajaanibta u baahan waa deegaan isagu baahidiisa dabooshay. Maadaama inagu reer SSC nahay, baahida deegaankeenna ka jirta ee dadkaasu ay ka shaqaynayaan dadkeenna uga baahi weyn. Marka labada gacmood baan ku soo dhaweynaya walaal gaclo, waad mahadsantay.
Adaa mudan walaal.
Magacayguna waa Maxaa Cali Xasan Maxaa Darwiish.
Sidee u aragtaa wasaaradda amniga SSC Khaatumo ay soo saartay waraaqday soo saartay oo ah in lagaga saarayo ajaanibta gobollada SSC Khaatumo?
Wala SSC Khaatumo.
Haa, in lagaga saarayo.
In lagaga saaro ajaanibta dalka joogta.
Haa.
Anugu kolleen waxaan ku baaqi lahaa dadka ajaanibta ee waddanka jooga sharci ha loo sameeyo, sharcigaas oo ay ku joogaan waddanka. Innagu horta adduunka waan aadnaa, intaas dhallinyaraa baa sanad dheeli naga baxda waddan maaragta ajaanibaa tagnaa, waa ka soo shaqaysanaa, waa ku intifaacnaa. Haddii laynaga soo musaafiriyo, haddii laynaga soo tuurana, dee wax wanaagsan inoo maaha, waa ka naxnaa. Qofka maanta la dhaho Sacuudi baa laga soo tuuray, intuu aaday oo qarash iskeliyo bartaa tegey baa magaraasaa laga soo tuuray, dee waa wax xun. Waddankana sidiisu horumarkiisu waa inay bulsho kala gedisan joogto, laakiin haddii la dhaho xaafadda iyada uunbaa barta ku noolaanaysa, dee waa waraar baan ugu arkaayo. Waddanka dadka jooga shifo ay waddanka ku joogaan oo sharci ah loo sameeyo. Kii aan sharcigaa yeelin ama samaysan waayena, dee ha laga masaafuriyo oo bilaa sharci waddanka ku soo galo ku jooga. Laakiinse dadka sharci ha loo sameeyo. Dadkan maaragtay waddanka tahriib ahaanta u soo galo oo sii marana, dee haddii markiiba la iska ambixinayo la dhahayo daadeer tahriibayaal baa ahaydeen, horey u socda, waa qodob. Laakiinse inay ku hagtaan oo dadka bulshada ay shaqadii la wadaagaan oo dadkii bulshadii dhallinyaradii dee waxay ka shaqaysan lahaayeen ba ay faraha la galaan, dee taasina waa wareerkeeda. In dadkii intii lasoo ururiyo sidii beri dhoweed dhacday Somaliland, dad Soomaaliya, kuwan waaba ajaanib baa la leeyahay, dad Soomaaliya waa waaraada la saaray, taasna dhib bay ahayd. Aanuna ka raaligelinayno wixii nagaga dhacday oo aan anagu khaladkeeda aanu lahayn, laakiinse boog nagu taalo oo aanu magaranaysaa dadka ka raaligelino aana ahayd. Waa salaamaya Darwiish TV, intaasaana ku baaqi lahaa.
Darwiish TV waan ku dhawaayay, waana salaamayaa. Magacayga waa Cabdilaahi Nuur Xasan.
Sidee u aragtaa warqadda ay soo saartay wasaaradda amniga SSC Khaatumo in lagaga saarayo deegaanada SSC Khaatumo ajaaniibta?
Wasaaradda amniga ee warqadda ay soo saartay xalay ee maamulka SSC Khaatumo waan soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer SSC, ganacsatada iyo shirkadahaba in dadka ay xitaa kaarhka u furin, inay xitaa magaalada xitaa kaarhka xitaa lacagta ugu jirta in looga saaro hadda baan ugu baaqayaa. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa wasaaradda waa soo saartay xalay wasaaradda maamulka SSC Khaatumo.
Siciid Xasan Maxamuud baan anigu.
Sideed u aragtaa wasaaradda amniga SSC Khaatumo ay waraaqday soo saarto ah in ajaanibta deegaanada SSC Khaatumo lagaga saarayo?
Wasaaraddu waa saxan tahay walaal. Waxaa weeye oromadanu in badan bay dhulka maraysay, qarax wax walba, khalado badanoo ku yimid. Annagu waa ku taageersannaha in laga saaro. Wasaaradduna waa arrin saxa bay taagan tahay, marka saasaanu taageersannaha annagu.
Waa mahadsantahay. Sideed u aragtaa wasaaradda amniga SSC Khaatumo waraaqday soo saartay oo ah in laga saaro ajaanibta deegaanada SSC Khaatumo?
Oo waan u raacsan yahay taa laga saaro Oromada iyo wixii qallaasa wado magaalada ilaalin waaya amniga, wixii qallaasa wada magaalada amniga Oromada khaasa nalka ururiyoba oo ku wadana.